Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya kadib markii uu shil baabuur ku geeriyooday taliyihii ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, marxuum Dhame Cabdilaahi Faarax Jaamac, ayaa waxaa galabta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aaskani qaran ee marxuumka loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay badiba dadweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ciidanka iyo sidoo kaleeto dadweyne aad u tiro badan. Markii aaskaasi soo dhammaaday waxaa la hadlay warbaahinta dadkii kasoo qayb galay, waxaana Ilaahay u weydiiyeen subxaana watacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka.
Cabdilaahi Faarax Jaamac haddaan idinka warramo, waxaan odhan karaa waa nin ku abtirsada ciidanka booliska, waa aasaasayaashii ciidanka booliska. Wuxuu ka shaqeeyey laamo badan oo booliska. Anigu intii aan ogahay, xeer ilaaliyuu soo noqday, wuxuu dekaduu ka soo shaqeeyey, dembi baadhuu soo noqday. Waxa weeye waa nin ku abtirsada ciidanka booliska oo taariikh dheerna ku leh. Cabdilaahi Faarax maanta tiisi maalintiisi bay noqotay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo mataqaanaa uga tacsiyeynaya ciidanka booliska, waayo wuxuu ahaa mataqaanaay iftiin ka dhex muuqda ciidanka booliska ayuu ahaa muddadii uu ka shaqaynayay mataqaanaay gobolkan Togdheerna. Howlkarnimo iyo mataqaanaay daacadnimo waxaa muujinaysa daacadnimadiisa, isagoo scene of crimekii jooga ama shaqo gacanta ku haya ayaa baabuurka laku jira.
Waxuu ahaa kabtan runtii qaaliya oo shaqada qaranka iyo ummadda reer Somalilandba kaga yaalla meel weyn kaga yaalla. Runtii isagoo gudanaya shaqo qaran ayaa Ilaahay ha u naxariistay maaragtay uu shil kale ka duldhacay, sidaasuu maaragtay saacaddiisina ku dhintay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay.
Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin qaran, nin qaran ka baxay buu ahaa. Qarankan ka tacsidaynayaa, booliska, ciidanka booliskan ka tacsidaynaynaa, qaraabo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiriyey bana ka siiyo.
Marag waxaanu ka nahay ninkaasi inuu nin wanaagsan ahaa. Waa tiir culus oo ka baxay muxuu ahaa qaranka Somaliland. Ilaahay muxuu ahaa raxmadiisa ha siiyo. Innaga maanta wuxuun baa inala gudboon inaynu u ducayno, ducada ayaa anfacaysa. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro.
Jannadii Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samiriyey baan Ilaahay ka siiyo. Sanadkii 1954-kii ayuu ku dhashay Barimaliige oo degmada Burco ka tirsan. Wuxuu ahaa sarkaal in badan booliiska ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa sanadkii 1969-kii taliyihii dirayey taarka markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo fara badan. Sida ay dadka reer Burco sheegayaan, wuxuu ahaa nin shaqadiisa muddada intaa leeg ee 40meeye sano ku siman aan habeenna ka daahin, isla iminkana ku geeriyooday isagoo shaqadiisa gacanta ku haya. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo eheladiisa.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala godka u nuuro, qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaanna Ilaahay sabir iyo iibaan ka siiyo. Sidoo kalena waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa walaalkee Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa bahda warbaahinta oo aabbihii uu yahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay u naxariisto.
Marxuumka waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanaan si gaara uga tacsiyeynayaa dhammaan qoyskii ilma soo fadhiiste, ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marxuumkaas uu ka baxay. Waxaana aanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa uu ku deeqo. Marxuumkanu shaqadiisii ayuu gudanayay, laakiinse naf waliba way xukuman tahay, halkaana qof waliba waa maraya, waanu dhadhaminaya geerida. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo aanu muddo wada shaqaynaynay oo ah nin saxafiya. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan.
Wuxuu ahaa nin heer nin qaran, wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu nin ahaa nin dhibirsan oo ummadda uu shaqada u hayo aanay ka cabanine, qarankana u shaqeeya, ummaddana dhexdhexaad u ah. Wuxuu ahaa addoon qawlan layina lagu yaqaano. Wuxuu ahaa addoon ixtiraam bulshada u hayso. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu ka abaalmariyo shaqadii uu qaranka u hayay iyo sidii uula dhaqmi jiray.
Waxa uu ahaa shaksi maxayda ku suntan daacadnimo. Waxa uu ahaa shaksi haliyey oo ah, waa shaksi waxa uu ahaa waajibaadka qaranku u egmaday si daacada u guta. Waxa uu ahaa shaksi maxay runtii in badan runsheeg ah. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdilaahi Jaamac Faarax.
Waxaanu leenahay Ilaahay maanta waxaanu nahay ergo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay naxariis janno inuu ka waraabiyo eheladiisii, carruurtiisii, qoyskiisii iyo qabiilkii iyo qarankaba. Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Ilaahay ergo uga ah makhluuqa intaa leeg. Taasi waxay caddaynaysaa inuu ehlu janno yahay ayay caddaynaysaa. Shaqadiisa daacadu ah oo shaqadiisii isagoo ku guda jira qadarkii Ilaahay uu ku yimid. Markaa waxaan leenahay Ilaahay Ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, aniga oo ka wakiila bahda saxaafadda Somaliland maanta, in ninkaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baa subxaana watacaala inoo sheegay, wuxuu inagu yidhi naf kastoo idinka mid waxay dhadhaminaysaa geerida. Waxaan tacsi tiiraanyala aan u diraynaa dhammaanba guud ahaan qaranka Somaliland oo la naxariistii jannaha ka waraabiya uu ka baxay taliyihii ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.